Waa la isku adeegsadaa. Midda kale, waa la isku adeegsadaa. Lacagaa inta lagaa siinaa, intaa lacag laga siinaa.
Horey noogu wadniyo inay u shaqey gabdhaha u shaqeeya Soomaalida lahayn inay ka mid tahay sooma dhici karto.
Niyo, hal su'aal.
Waaba saxba.
Hal su'aal aan qabaa.
Absolutely. Absolutely. Fiiri.
Hal su'aal aan qabaa.
Taxda fiiriya, qosla idin sheegaa. Sheekadaa markaa soo hadal qaaday, waxaa jiray dad yar oo gaar ah oo qaar nin horta qaar waa u garaaba, way cabsanayaan. Cabdiqaadir Boos oo kale waa cabsanaa, waa u garaaba. Meesha rag baa ayadoo dabada heesta cararaa layiri. Cabdiqaadir Boos oo kale waa u garaaba kowdhe. Laakiinse dumarkan qabyaaladda ee wado, walaal, nimankan qabiil ma yaqaanaan. Wallaahi oo bilaahi, dadku ku qabiilka ah ayaa intay lacag u diraan isku adeegsada. Waxaan arkay gabdho isla qabiilkoodaa dhexdooda isku adeegsanaya. Nimankan lacag bas yaqaanaan.
Kan kan doraada Kufsaday soo qabiilka ma ahayn.
No, hal su'aal.
Haa,
Hal su'aal aan rabaa inaan idin weydiiyo marka. Saddexdii.
Okay, no, arrintan kor nooga saara, fiiri.
Okay, may hal su'aal oo general raba inaan idin weydiiyo, hogaamiye, in adeerow saaxiibkii tahay siikeen waa ninaa saaxiibanahay, qaalid waa isla ninaa saaxiibanahay. Hal su'aalaa rabaa inaan idin weydiiyo, fikirkaygana waxaan rabaa inaan ka dhiibto. Adiga hadda adiga ra'yi ahaan saddexdiina ma aaminsan tihiin in macnaha xooggan ninkan la kufsaday inay wax jirta tahay? Ma aaminsan tihiin ninkaa in daacad loo kufsado? Ma aaminsan tihiin? Mid ku jira wax aaminsan?
Anigu ma aaminsan in la kufsaday.
Okay, Khaalid, adigane?
Haa.
TK, adigane?
Sababta kugu raacinaya.
Aniga waa ka jawaabay. Laba habeenaa ka hadlayay, dadku way wada ogyihiin fikirkeeda.
Fiiri, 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 nin raga horta reasonka loo qaawinay maxay tahay? Ilaa ninkaa waddada lagu soo tuuray, ma nin miyuu waash asiga maas qaawiye oo waddada soo fadhiisay?
Okay.
Okay.
Sax waay. Carfaanteeda waa idin salaamay. Haddaad joogtiin dhammaantiin waa joognaa. Iisoo qora, iisoo qora, kugu maalay, iisoo qora, iisoo qora.
Arrintii baa weji kala yeelatay.
Fiiri, horta hal mar anaa raacsanaya Yusuf marka hogaamiye raacno. Horta Khaalid waa ku maqlaynaa, hogaamiye.
Ma maqlaysaan? Taagsadow, ninka maxaa loo qaawiyey? Soo Khaalid ma dhahan, ma oran.
Noo mashquul soo dhawow.
Ninka waxaa loo qaawiyey sida caadiga nin shuqul xun buu ahaa, dhalinyarada qaawisayna aa ceebayseen baa islahaaya aad dadka tustaan, laakiin weji kala yeelatay ciyaartii. Ha xaaladii laakiin
Saaxib, hadda horta hogaamiye, sheeka hadda waxay taagan tahay, hogaamiye, sheeka hadda waxay taagan tahay.
Maya, maya, maya.
Horta midna ogaada, nimankan waxaa jiro kiisas hoose oo ay galeen, qaarkood raadin baaba lagu jiraaba, la socdaya, qaarkood waaba la raadinoyaaba oo waa lagu daba jiraaba, dowladdaa raadinayso qaarkood. Dhuudhuumasho maray Gaaris ku dhuuntaan, maray Nairobi soo galaan hoos ku dhuuntaan. Nimankan waxaa jiro dambiye si hoose u galeen. Hadda dowladdii Kenyaanka ahayd iyo shacabkoodii ayay arrinka gaartay oo buuq ku furaaya oo taagan. Nimankan waxay naga sumcad xumeynayaan dalkii oo dadkii ayaan kusoo dhicaynin xitaa maaragtay.
Ninkii annaga hadda dowladda Kenyaati hadashay ma
Yo, hal mar marka hogaamiye, hal mar isii marka, hal mar horta niyo.
Maya, hadda khaladka waa la sheegayaa, hogaamiye.
May, horta fiiri.
Laakiin shakhsiga ka soo duubay Siikii qofku ina tusayo waa nin beeralaya oo wax iska soo duubay waayo TikTok iyo waxaa la socda.
Fiiri.
Adiga maanta taageeraysa hogaamiye.
Hal mar isii CKO maanta dhan hadashay inaad May.
Waxaa aadaa Newska aad newska ilaa caawa.
Okay, Hal mar iisug mar fiiri. Niyow, aniga asa taagsada ahaan waxaa idin weydiinayay qof walba fikirkiisa inaa ogaadaan rabay. Aniga asa taagsada ahaan ma aaminsani sababta.
Waxaa samaysaan, saaxiibayaal, waxaa samaysaan liveka Miss Johar repost u dhaha, Miss Johar repost u dhaha.
Horta su-aashaada uga jawaabayaa, waxaa jirta waxyaalaha qaar qofka dibiga qal weesha ha ku qows qaadatee. Ninkan maadaama uu dhaqan xumaay, dadkan inay ugu talagaleen inay asaga suurad xumeeyaan, laakiin baashu ay dhankeeta noqotay. Waxaa marka aniga aqligayga diiday, anoo nin weyna oo qof Soomaaliyeeda oo qof Islaama, in ay sagaal raga ama toddoba raga oo maanta baarqabyaal ah oo diin Islaam kusoo barbaaray, guri Soomaaliyeed oo akhlaaqle kusoo barbaaray, diin intaas ku dhex jiray, inay aqligooda wasiiyo toddoba nin ama sagaal nin inay hal qof aadaan.
Momo soo
Waxa way dhici kartay hal nin inuu ninkaas inta lawada hadlo ay heshiiyaan, waa macquul. Nin labaadna uu la heshiiyo, labadaas nin ay isdagaalaan, saddex nin hadday ahaan lahayd xoogaa loo qaateynay ahaan lahayd. Laakiin toddoba nin, sideed nin oo midka ugu yarba uu dhowr iyo 20 jir yahay oo diin iyo akhlaaq iyo karaamo leh inay hal nin u wada tagaan waa waxa aqliga bini'aadanka diidaayo.
Saaxiibayaalow.
Marka kaas aniga ma aaminsani, mana aamini doonin, faat.
Okay, dhegeysa marka, ninka la yidhaha taxo. Niyo horta afar wiil gruubkan maaha, gruubkan Hawiya ku jira oo dhan.
War anaga qabiil ma kaadeenabo.
dhan baa ku jira, Diroo dhan, reer aan ku jiran horta male.
Sax.
Dadku reer baa hadda waxay u qabaan in ayaga la ataagaraynayo.
Reerku waa reer sharaf leh, waa reer ballaaran, cid ayaga ataagaraynaysa ma jirto. Laakiin halka dhiboo ayaga hayso shaabadda ku dhejinaya waxaa weeye afartoodiibaa weliba afar raas hoosaa family isla ah baa miidii ka dhaqdhaqlo fiidooyo.
Saaxib yaal, dhegeysano, waa marka hal mar.
Waxaasoo kale waay waxa shaabadda ku dhejinaya.
Aniga markaan reaction bixinaya saaxaawo qaab kala u bixiyaa, idinkana qofka fikirkiis gooni waaye, hogaamiye fikirkiis gooni waaye, taxi
Ma anagu fikirkaygaan ka hadlaynaa, fiiri.
Bay qaal adina anna saasaan leeyahay, qaalkiis gooni waaye. Marka aniga waxaan dhihi lahay 48 hours arrinkan ka hadlayay, YouTube-kayga waa uga hadlay already, fikirkayga waa dhiibtay anigoo shakhsiyaad ka hadlaya, qabyaalad ma haya, qabiilna ma aha, shakhsiyaad anoo ka hadlayaan fikirkayga dhiibtay.
Annaga dee Fiiri, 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 annagu qabiilka maa nahadlin, annagana shaawar baa qaadanaysaa.
Waa saxan tahay, waa may, waxaan ka wadaa soo gabagabeyn.
Qabiilka maa nahadlin, cid walbaa ku jirta, waxaan waa group, waa group.
Inaan soo gebagabayno, inaan soo gebagabayno.
May, waa group, hadalkaygaan dhamaysanaya.
Waxaaba khalad mataqaanaa si ka Waxaan waa group markaad
Waa group, groupkaas sharaf dhaca ay samaynayaan qof walba personal bay u qabanaysaa, laakiin ciddii difaacda dembigu dushoodu noqonaya. Wax dhahayaa wareegay.
Horta Waxaaba khalada.